Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Qiso la yaab leh ayaa maanta soo xulay oo sanadkii tegay 2024 bishii ugu dambeysa dhacday. Halka ay ka dhacday, qofka ay ku dhacday, saameyntan istikfaarta uu qofkaasi ka helay, istikfaarta ka hor noloshiisa sida ay ahayd, waxyaabihii ku qasbay inuu istikfaarta joogteeyo ayaa rabaa inaan muuqaalka ku jeexjeexo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag, inta aan sheekada bilaabin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kumanaanka dadka ah ee daqiiqad walba igu soo xirmayo ee janalka la dhacsan waxyaabaha aan kusoo gudbinayno oo runtii aada uga helay qaab badan. Qeyb badan oo iyaga kamid dadkaasina waxay ugula soo xiriiraan qeybta WhatsApp-ka ah oo lambarka qeybta sare YouTube-ka uu saaran yahay, oo runtii waxyaalo badan halkaas isku dhaafsano. Qeyb kalena commentiga ayaan ka dareemaa qaabka ay ugala socdaan janalka iyo waxyaabahan kusoo gudbinayno. Runtii dad badan oo badan oo badan ayaa asxaab ku nahay halkan aan u mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaan kaga salaamayaa, qalbiga salaan ka timid iga gadooma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas waa inta aan awoodeyda ay tahay inaan dadkaas ugu xiran dhammaantooda runtii wanaagga wada jecel aan salaamo biidnillahi tabaaraka watacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa qof kasta oo istikfaarta inta kusoo biiray gruubka istikfaarta, Ilaahay dadka u laabtana naga dhigay, inuu Ilaahay qalbigooda qaboojiyo, dejiyo, Ilaahay nimco iyo barwaaqo siiyo, xasilooni ku siiyo iyo kalsooni biidnillahi tabaaraka watacaala. Sheekada aan bilaabano, daawaday, dhegeystay, meel walba aad joogtid. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Salmaan. Waxa uu kasoo jeedaa wadanka Suudaan. Maalmaha wadanka Suudaan aan iska saaranahay, raalli ahaada, maxaa yeelay waa wadan dhibaatooyinkiisu ay aada u badan yihiin. Taasaa waxay keentay marka inta badan duruufuhu qofku marka uu la kulmo Ilaah u cararaa. Dadku bini aadamku waa taqaanaan, markuu barwaaqo haysto waa dhif iyo naadir qof Ilaahay xasuusanayo, laakiin markii ay dhibaato haysato qofku waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu mar walba usoo cararayo. Haddaba waxaa muuqaalka aan ku qaada dhigi doonaa wiilkan sheekadiisa oo aada ii soo jiidatay, oo runtiina aan jeclaystay dadka dhegeysanaya qeyb ka mid a inay sheekadan aada u taabanayso. Aan filayo in iyaga xaaladda wiilkan haysatay in iyagana haysan karto, waa suuragal. Salmaan waxa uu ahaa wiil 20 jir ah. Salmaan waalidkiisii waa ay dhinteen, dadka qaraabadiisii ayuu la soo koray, laakiin sida wiil hooyadii aabihii u noolyihiin oo kale u helaan waxbarasho, wax kasta oo free u yihiin oo hooyo aaba ka bixinayaan oo isaga iska bixinayn oo kale ma helin. Wuxuu ahaa qof isaga isdabaraya, noloshiisa soo saaranaya, caasimadda Suudaan oo ku noolaa Kharduum. Wiilkan waxa uu la soo koray eedadiisa ayaa soo korisay oo soo gacan qabatay ilaa dugsigii inta uu ka dhameynayay. Kadibna dugsi markuu ka baxay meel yar oo waxay geysay oo bareefad camal ah, oo si uu ugu yaraan waxyaabaha asaasiyaadka uu u barto, noloshiisa kalena oo hadhowta halka uu la jaan qaado. Salmaan inkastoo uu dadaal badnaa, haddana runtii asxaab badan ayuu lahaa oo dadka xunxun asxaabtii ayaa saameyn ku yeelatay. Waxa uu ka mid noqday dadkii ka dhacsanaa nolosha, oo macnaheedan ula jeedo muusikada ayuu aada u dhegeysan jiray, sigaarka ayuu cabi jiray, waxyaabaha xumaanta ayuu aada u dhex dabaalan jiray. Salmaan oo runtii waqti dhallinyarnimo loogu baahnaa ama uu u baahnaa inuu istoosiyo oo Ilaahay ku xirmo ayuu Salmaan horta khadka ka baxay. Isaga markaa wuxuu u arkaya inuu haysto nolosha midda ugu quruxda badan ee uu haysto oo isku arkayay. Waa haddii heesaha qofku dhegeysanayo, sigaarkii iyo jaadkii iyo waxyaabihii xumaantii uu ku dhex jiro, qofkii wuxuu isku arkayaa inuu dadka kale ka fiican yahay, ilbaxnimada ugu dambeysana inuu ku jiro. Salmaan isagoo xaaladda ku jiro, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu sigaar ka iibsanayay goob. Goobta waxa ay isku arkeen wiil kale oo isagana nin xoogaa ka da'weyn oo lagu magacaabo, siduu asaga sheegayay Salmaan, Cabdiraxmaan lagu magacaabo ayay meesha isku arkeen. Cabdiraxmaan wuxuu la yaab wiilkan da'da yar iyo sida wejigiisa uga muuqanayso duruufta iyo waxyaabaha xumaanta ah ee qof bini aadam uu geli karo, iyo da'daas isagoo jira inuu sigaarkii iyo balwadii uu aada u leeyahay. Runtii wuu ka naxay Cabdiraxmaan. Wuxuu bilaabay inuu waaniyo, uu la taliyo Salmaan oo uu u sheego waxaan inuu iska dhaafo. Waqti badan ayay isla qaateen. Cabdiraxmaan wuxuu go'aan ku qaatay ninkan qaab kasta u bedeli kara inuu bedelo, isagoo Ilaahay subxaana watacaala ajir ka raadsanayo. Waayo hal qof haddaad maanta nolosha saxdaa soo saartid Oo aad kula taliso wanaagga iyo inuu Ilaahay isku xiro, qofkaas ajirkiisaad leedahay. Waxba kaama nuqsaamayaan, isaga kama nuqsaamayaan, laakiin ajirkiisa in lamid aad leedahay. Sheekadii aan dheereen, waxaa dhacday Cabdiraxmaan dadaal badan u galay. Wiilkii wuxuu ku guuleystay inuu wixii ka jaro, inuu salaadihii xaadiriyo, waxyaalo badan uu qayb ka qaatay. Wiilka waana iska faqiir, sidaan hore usoo sheegana, hooyo la-aan iyo aaba la-aanna waa yahay. Waxaa dhacday marka waxyaabaha Cabdiraxmaan naftigiisa uu ka sheekeynayo qoraalka qaybna uu kusoo qoray Twitterka, uu leeyahay: waxa aan la yaaba wiilkaasi waxa kaliya ee damaciisa uu ahaa ma ahayn dambi dhaaf iyo adduunye iyo maxaa la dhahay diin iyo waxaas, shaqadiisa ma ahayn. Markii aan in badan la sheekaystay, wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay lacag, waxaan rabaa inaan milyoneer noqdo, waxaan rabaa inaan lacag yeesho, ganacsi aan furto, waxaan rabaa dadka inaan la tartamo, ficiga meesha ay gaareen oo kale inaan gaaraan rabaa. Xaqiiqdii Cabdiraxmaan wuxuu ka dhaadhiciyey, waqti badan uu geliyey inuu Ilaahi subxana watacaala isku xiro oo wixii xumaanta uu ka baxo, toobad keeno, toobadii saxda ahayd la yimaado. Tiina Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku guuleeyey oo Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay Salmaan inuu waxyaalo badan uu ka reebo. Ilaa markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: waxaan kula taliyey saaxiibkeyga Salmaan inuu istikfaarta joogteeyo, istikfaarta ay nooc ay tahay inuu joogteeyo. Marka siiqooyin badan ayaan u akhriyay, yidhi, sayidul istikfaartii aan shalay aan ku celcelinayay oo allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu acuudu bika min shari ma sanact abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, ayaan ku celcelinayay. Taas marka wuxuu yidhi iyadoo ay jirto siiqooyin kalena waan baray. Marka Cabdiraxmaan waxa uu yidhi si gaara waxaan u baray rabbi ikfir lii warxamnii wa anta khayru raaximiin, suurat lmuminiin ama Mu'minuun aayadda ugu dambeyso, rabbi ikfir lii warxamnii wa anta khayru raaximiin ayaa u akhrinayay, uu ku celcelinayay. Aayaddaas ayaa uu Salmaan wuxuu bilaabay inuu qabsado. Marka uu ku celceliyo, ku celceliyo, runtii 4 bilood ayuu joogteynayay. 4 bilood wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo, waxaan isku dayay, ayuu yiri Cabdiraxmaan, inaan xabadka u garaacdo. Intaasna waxay iga ahayd qofkan wadada saxda cagta usoo saar, Ilaahay subxana watacaala inuu ajirkaas siiyaa laga yaabaa. Waayo bini aadamaad diyaarinaysaa, bini aadam in la diyaariyana waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad iyo qofka inuu Ilaahay subxana watacaala ajir uga raadsado, isagoo aan aysan ka ahayn ha lagaa sheego waa nin fiican, dadku soo gacan qabtaa, saan waaye, waxyaabaha noocaas aysan ka ahayn. Niyadda haddii markaa qaloocanto waa khalaas. Marka waxaa dhacday aayaddaas ayuu ku celcelinaya oo iyadana istikfaarta qayb ka mid ah, rabbi ikfir lii warxamni wa anta khayru raaximiin, rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin ayuu ku celcelinayay. 44 bilood kadib Cabdiraxmaan ayaa dabcan la noolaa Salmaan. Waxa uu yidhi wallaahi Salmaan waxa uu dareemay degnaansho xagga qalbiyeen ah. Labo, wuxuu helay shaqo uu marnaba uusan filaynin, xitaa weligiis intuu noolaa uusan ku taamin. Shirkad shirkadaha ka mid ah ayaa codsi usoo dirsatay, isagaaba la codsanaaba oo laleeyahay noo shaqey. Keliya wuxuu ku fiicnaa waxyaabo yaryar oo dad ka fiicanna la heli karay, dad isaga ka khibrad badan oo shahaado haysta la heli karay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxa adiga uu kuu calfo cid kale ma cunayso, qof kale ma qaadanayo. Ha iswaalin, ha degdegin, calafkaaga waa cunee, waa qaadanee. Xabad beriis haddii kuu dhimantahay xitaa kama tegaysa meeshaan. Salmaan shirkaddii ayuu shaqo ka bilaabay, shaqadii ayuu la qabsaday, lacaguu ka aruursaday, lacag fiican ayuu shaqadani ku bilaabay. Ilaa markii dambe runtii isagoo ka sheekeynaya waxa uu yidhi Salmaan, waxaan u mahad celinayaa Allah, kadibna Cabdiraxmaan oo xaaladan maanta haddii aan ogaan lahaa anoo 15 jir ah sidan haddii ii noqon lahayd, maanta horumarka adduunyada meel fiicanan ka gaari lahaa. Salmaan shaqadiisii lacag intuu ka aruursaday ayuu wuxuu bilaabay lacagta haddana inuu sii sadaqaysto. Sadaqadii waa taqaanaan, waxba nuqsaan ma geliso hantidaada. Sadaqadiiuu sii waday, sii waday, ilaa markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Salmaan lacagtiis intii u barakooday oo uu noqday ragga ugu ganacsiga badan wadanka Suudaan, caan ka noqday. Ilaa markii ugu dambeysay lacagtiisii ayba noqotaba lacag u goyn karta inuu kala bar Kala bar afar guri, shan guri, ganacsi weyn ku samaysan karo. Dadka ugu sasareeya xagga ganacsiga Suudaan ayuu qayb ka noqday wiilkan lagu magacaabo Salmaan. Isagoo marka sheekeynayo Salmaan ayaa waxa uu yidhi: wallaahi marna ma filaynin waxyaabaha istikfaarta ay wadato, dikriga Ilaahay iyo isku xirnaanshaha qofka inuu isku xiro Allah subxaana watacaala, waxyaabaha ay xambaarsan tahay marnaba ma filaynin inay saa noqonayso. Laakiin waxaan aaminuu yidhi in Ilaahay qofka isku xira si qurux badan oo wanaagsan in wax walba ay u noqonayaan. Xaqiiq aniga Salmaan sheekadiisa aad bay ii saameysay. Waxyaabaha aan ka fahmay ama aan ka bartay shakhsiyan, ka Nagaansho ahaan ama ka Maxamed Xasan ahaan, waxa ay tahay qofka bini aadamka ah si kaste oo u dhiban yahay, hadduu Ilaahay si saxa iskugu xiro, Ilaahay subxaana watacaala ma dayacayo. Ama deen ha lagugu lahaado, ama guurdoon ahow, ama dhibaataha kusoo wajahdo noloshaada, ay nooc wax walba ha ahaadaan, Ilaahay subxaana watacaala mar kaste ma dayacayo haddii aad si saxa u barido. Gacmaaga haddaa u taagato, dembi weyn haddaada ku jirin, waxyaabaha ducada ee qofka looga aqbalaynin haddaada ku jirin oo kale aada samaynin, ama markaas afraha kula jirin, runtii ducadaada waa la aqbalayaa. Bal aan isku wada dayna dhammaanteena inaan Allah subxaana watacaala u wada laabanno, anagoo istikfaarta iyo dikriga ay nooc ay siiqa, hal dikri kaliya ku dhigin, badi dikriyada way fara badan yihiin, wax badan akhri. Inta dikriga Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga uu qoyan yahay, carabkaaga qoyan yahay, Ilaahay ku xiran tahay, marnaba insha Allah ma khasaaraysid. Waa ku mahadsan tahay haddaa intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.